Waana la soo dhawaado. Welcome. Wow, waan ku soo qabanayna caawa. Waan ku soo qabtay qaranka saaxiibkay. Caawa waan ku soo qabtay hadal. Hadal.
Asalaamu calaykum.
Ku soo dhawaado Jamhuuriyadda Somaliland qaaradda.
Waan dhow.
Haye, dee kamarada haye maxaad uga dhumatay?
Waan iga shidanaya leerka. Gudoomiye, gudoomiye.
Maxaad ka hadlaysaa caawa? Ku soo dhawow layfka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaaradda Yurub.
Caawa waxaan ka hadlayaa horta barnaamijka inoo sheergalaya ku dhe caawa qolada dabadhilifka ee reer Somaliland ee Farmaajo lacagta ku shubto.
Ha, aad iyo aad baad u mahadsantay. Kusoo dhawow layfka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaaradda Yurub. Wadalka ku soco.
Ninkan dowrsadeesh la yidhaahdo Ciise Riyoole ee inanta u eeg ee hablihii Ingiriiska iyo Maraykanka joogay kontonka dollar ku wareeriyey.
Haa.
Waxaasu nama mateli kara anaka dhowni qaataha saqajaanka ah.
Waad mahadsantay, haye.
Waxaan u sheegayaa ninkaas Axmed in isaga $50,000 maxaa loo keenay uu qadaadweynta ka diiday iyo Farmaajo.
Waa rumaan diiday lacagta aad sheegayso, waa runta, $50,000 baan ka diiday, haa, iyo $100,000 ba.
Macal inuu naaga kuu soo adeegsaday naaga majeerteena iyo naaga kaleba oo aad ka diiday waanu ognay guddoomiye. Hargeysana aad baa lagaaga taageersan yahay, Burco, Buurama waxaa caleemo aad u weyn baa lagu taageersan yahay, haa.
iyo guda iyo dibadda. Waa garta.
Haa, wuu ku maqlayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadkaasi waa dad jira, waxaa jira dad biri qaatayaal, Xamar bay joogaan, Garow way joogaan, adduunka Yurub bay nala joogaan, Jarmalkay nala joogaan. Waa dad biri qaatayaal. Dadkaasina waxa weeye dad lagu shaqaysto. Qaar baa iminka Xamar tegey. Xamar markay tageen waxay yidhaaheen waxaanu ka hadlaynaa qadiyadda Somaliland. Mayna yaroo Xamar tegay baa matela shacabka Somaliland?
Maya, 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 ma matelo. Ma matelo, ma matelo.
Inamo yaro Waxay ku leeyihiin aqoon-yahanaan nahay, 18-kii May bay ku leeyihiin Somaliland xaggay ku socotaa. Yacni waa qaran dumis, laakiin cadaaladda iyo gobonnimada inaynu wixii naga khaldan gudaheena dhamaysano, laakiin aynaan cadow isu raacin weeye.
Waa sax. Raggii hooyadood la xoreeyey ayaa saa u hadlaya iminkay ka waran oo $50 siisanaya. Ninkan Ciise Riyoole Burco baalashluu ka ahaa markii noogu dambeysay annaka. Baalashluu ahaa.
Waa gar.
Ciise Riyoole.
Waa gar.
Noocaa $50 siisanaya qarannimadooda iyo ahmiyadooda ayaan iyagana waxba u tari maayaan, iyagana beri bay kasoo cararayaan. Annaka nama matalaan.
Mahadsantay in adeer waxaa tahay nin qadiyad leh, nin dhiig leh. Anigu maanta Yurub, bal ninka isagoo Yurub jooga la doonayo in la gumaysto. Qaar baa Jarmalka jooga, Faransiiska jooga. Qaar baa Yurub jooga oo Faransiiska jooga oo shanta qaaradoodba jooga, waana kuwa ku dawarsanaya qarannimada Somaliland. Somaliland baana maanta lagu dawarsadaa.
Waa aada u weyn, waa la ogyahay.
Waayo qofka maanta Xamar taga haddaanu Somaliland caayin, haddaanu wax ka sheegin, hadduu siyaasi yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu weriye yahay, hadduu fanaan yahay, hadduu nin yahay, hadduu naag yahay, nin naag, ragga dumarba waa lagu adeeganayaa. Markaas uu Somaliland sheeg sheega lacag la siiya.
Waa run, waanu ognay. Waxaanu leenahay qoladan reer Xamarkaana madaxweyne cilaaja idin haystee, Ilaahay ha idiin sahlo. Madaxweyne cilaaj oo xanuunsanaya idin haystee, Ilaahay ha idiin sahlo. Farmaajo waa stress, waa nin xanuunsanaya.
Waa run.
Waa nin Maraykanka ay ka wada shaqayn jireen baa kulay ismaan lahayn iyo loo magacaabaya ninka madaxweynaha. Wuu qaadan wey.
Waa gar.
Ninkaasaa madaxweynaha.
Waa gar.
Dadka Hawiyuhu ma xumay, Daaroodka xun, Daaroodka ka xun. Hawiyuhu way dhow yihiin iyagu iyo dadkan ina neceb inagu waa Daaroodka.
Waa gar.
Laakiin adeerkii oo intan ka xoog weyn oo dowlad dhana ayaynu buufinay oo aynu sida kaneecada u buufinay.
Laakiin ciyaal baa marba la qiimeynayaa oo waqti lagu luminayaa oo adduunkii ma ogtahay waxaan miidiya laga dhiganaya, camal baa laga dhiganaya. Ciyaalkani waxan bay ku intaasay ku qadaynayaan.
Sax.
Somaliland ee qaaradda Yurubna waa aniga, cidina ma sheegan karto codka dhalinyarada Somaliland. Guddoomiyaheeda aniga weeye, qurbajoog iyo qurbajoog bee qaaradda Yurub qarannimada.
Waa Hargeysa, Burco, Boorama, intaba adiga ayaa lagaa taageersan yahay, cid kale maba garanayna aan adiga ahayn.
Maya, anigu mar waxay igu ogaanaysaa diinta iyo dalka iyo dadkaba ayaa igu ogaanaysaa. Qarankana dee waa qarankayga weeye. Haddaan dalkayga ka cararo, dalkale waxba ii tari maayo, laakiin markaan dalkayga jecela, qof kale jeclaanaya tiisa waa daryeelaa, dadka kale wax qaata.
Taariikh cusub ayaad ku soo kordhisay social media. Ninkii ugu horeeyey YouTube isagoo salaad tukanaya soo galay. Halkaa waxaad gashay buugga dhacdooyinka adduunka, World Recordka.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, yani saad iisii dhiirigelisay. Weliba Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, Somaliland oo dhanba wayla shaqeeyeen, nin iyo naag, rag iyo dumarba.
Waa nin Axmed Faarax oo reer Burcaa iska barta meelaa raggu geeradeeda geeyey raaxaya ma reer Burcatay.
Aa tahay dirbaanka iyo cudurka aan tumo.
Cawa Cishiriyoolo halkaa jooga igu ficnaan lahayd, waan buufin lahaa.
COVID-19 xaguu marayaa?
Hargab buu anaka Ilaahay nooga dhigay, hargab buu nooga dhigay.
Insha Allah annaga Ilaahay aniga waa iga nabadgeliyey, hooyo xaafadana waa iska nabad qabaan. Wallahi waa Ilaahay wayna dhaafiyey, insha Allah wayna dhaafaya insha Allah. Siyaasadeennu waxa weeye inay ku jahaysnaato. Iminka markaan barnaamijka soo galo, ciyaal baa laga soo diraa si aan Somaliland u galo oo aan Somaliland u caayo iyo beeraheeda, siyaasadaydii baa la bedelaya.
Si ay kugu qalqaliyaan sidii Ciise Riyoole maalintii Liisoore kale.
Ha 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 ha.
Ha u bixin, ha u joojin, ha u joojin, keep going baan kuleeyahay, hore u soco, hore u soco.
Aad iyo aad baad u mahadsantay guddoomiye. Waxaa tahay guddoomiyaha Xagga Somaliland, afhayeenka ayaada walba ahayd.
Adaa mudan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waynu wada soconaynaa mar walbana waxaad ogaataa lifeka Jamhuuriyadda Somaliland.
Insha Allah.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baa kaaga qaaday Axmed Booleye.
Koo dhanna igu salaam Burco, gobolka ragga, Hargeysa, gobollada bariga, galbeed, qof kastoo Somaliland dara iyo dhallinyarada Somaliland ba igu salaam, asxaabtayda oo dhan.
Waay.
Waanaan idiin soo socdaa haddii Ilahay ka dhigo. Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, waa caawa iyo dunida iyo Axmed Cusmaan Gaxnug iyo lifekii qaranka ku raaxayso reer. Qolqojoog iyo qurbajoogba, waa caawa iyo dunida iyo Axmed Cusmaan Gaxnug. Waxaanan ku jiraa saacadda Yurub 12-ka habeennimaan soo galay lifeka. Waxaan idiin hogaaminaya Axmed Cusmaan Gaxnug, dhal wadaadal mujaahid dhal cibaado caawayo dunida. Wuxuu yidhi Gaxnug Maxamed Nin Madoobe, gaalada cadow isaga masaakiina maraabo wada geed hadduu maacinaya geelaba kuruska iyo mudka iyo beedha qawsharis. Markay murugtay nimankaa naflu maagin baana markaan maqnahay ama mahadalle faqash iyo qadaadwan ayaan igu manaagay. Raac weyne siciiday aadi rooxa lagu moodo ruuxaygana qura markaa daba rakoocaysay hadday reebayaan waxa la maray rabariintoodii raa faqash intay qalan lahayd raban miyee maashan xaraad intay mudan lahayd reer dhal mowtaris. Caawayo dunida iyo Axmed Cusmaan Gaxnug iyo lifekii qaranka iyo lifekii layfyada. Inta aniga ay taageersan reer Somaliland, asxaabteyda Facebooka Soomaalida kale, welcome. Intaanay taageersanayna biyo maqumaan baanahay. Qofka caytama waan baloogaa, qofka qabyaalada ka hadla waan baloogaa. Aniga diin baa laygu dhalay iyo salaad iyo cibaado. Hooyada iyo aabaheen wax ma caaya, laakiin waxaan soo gudbiyaa oo aan difaacaa diinteenna, qarannimadeenna, dalkeenna iyo dadkeenna. Caawayo dunida waa maalintaan aarsan jiray weeye, oo maanta ninkiiga adyari ooyi jiray weeye, oo maanta kii sarimaya qaadi jiray weeye. Dhaqashiya marbay kaa yihiin dhalagtu xaaraan. Waxaan ahay abwaan gabayada isku shaandheeyo, kala dhigdhiga oo saa u kala shaandheeya gabayada oo isku shaandheeya. Wasiiraa la isku shaandheeyo, gabayadaan isku shaandheeya, gabayadaan isku shaandheeya. Sida aarka libaaxaana ridaa fadhiya oo amtaa ka haya Waxa Axmed Cusmaan Gaxnuug la yidhiba waa libinta geeraan. Laamaha Soomaalida waxaan ku allaanta ugu dheer sida waadiga iyo weligaan nin casdeeya nafladu ma soo aaminaan laamigaan maro bujiyo shiraaq mawjadaha buura maqashaa lugtu faraska kuma oo la tiriya laandaro 5000 oo qof baa ku jira bahalka. Sheergareeya. Qofkaan wax sheergarayn waan baloogi doonaa, waxaanan ku baloogayaa digreeto hordhaca saacadaha soo socda haddii Ilaahay ka dhigo ayaan baloogi doonaa qofkaan wax sheergaraynay. Haddaa shaashka darajada dallacaadda laga naxay daralay u kibirtay, haddaa daanku dheeraan, haddaa soorku dalandalin, daaraha dadbiga dheer, haddaan diirad laga korin, inta lagu dakeeyo, inta lagu dangiigsado, adaa dawadahe guro. Anna waxaan kugu darayaa inta igu dulsaarka ah. Aawey dowladdii Xamar duqi may maqlaaya dekadoo dhan naga xodha diinka aynu qalan. Cadar baad isku jabisay ee jiimi, cadar baad isku jabisay ee jiimi, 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 jiimi. Wuu ku tabay jidhkaygu iyo itaataado. Cadar baad isku badaraan cunaano waa la baashaala, badaraan cunaa badar waa la baashaala, waa la baashaala, badaraan cunaano hayga sheex sheexin, badaraan cunaano, badaraan cunaa adiga lee waaye hayga sheex sheexin. Kaskaaga iyo Kismaayo waaye. Haddaba waa kaskaaga iyo Somaliland waaye. Haddaba waa kaskaaga iyo Somaliland, caqligaaga iyo Somaliland weeye. Ha la sheergareeyo. Meel kastaa kala joogtaan, qorqojoog iyo qurbajoogba, waa caawa iyo dunida iyo Axmed Cismaan Gaxnuug iyo layfkii qaranka. U martiyey masaarida cad iyo makharagii joogay moorada cunay jaamacoo midhiya dhaame maglaa dhaxda ugu qaadayo maagay kii waday qadaadweyn col ugu saarayo miilu dhaansaday waan layla maagina adduun meel walba u maray. Haddaan qaalmahayga ceshado qoracadkaan dhiibay ama aan qaadiga aabbahay qaato taladiisa waa lixdankii quruura xamar rugaanoo dhowr habeen qaday hadhooba hawl ugu bayadii balashan indhac oo bihii dareestaan layla baarmaray. Intaan qolada reer Maxamed hee intaan qaranka Somaliland iyo qaranka gaadhayo qodqodkayga da hadalka qaarhayga soo qubin. Allah hala sheergareeyo. Saasuu socon jiray aabbahay Cismaan Gaxnuug intuu xidha abusarande iyo go' shaara iyo simbitoor uu saa socon jiray aabbahay Cismaan Gaxnuug durbaanka iyo cudka caantumo meelaan ragu geeridada geeyo raaxa iyo mareer bucaata. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Somaliland ha laysu daayo, hadday tahay kuwa baarlamaanka, kuwa golayaasha, kuwa xusbiyada, goolaha deegaanka, yaani salaadiintu soo dhexgelin oo aanan ku milmin qabyaaladda. Intaasaan leeyahay. Xukuumaddeena waxa looga baahan yahay cadaalad iyo waxwadayeelad iyo nabadgelyo iyo qarannimo. Xusbiyada mucaaradkana mucaaradnimadooda waa inay ku shaqeeyaan. Waxaan leeyahay Buuhooda waa la soo galay, waa aragteen, dawooyin baa la keenay, baran waa la yimi. Tala qaran baa loo baahan yahay inaynu ka galno xuduudaha dalka. Tala qaran baa loo baahan yahay inaynu ka galno xuduudaha qaranka ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inuu furno airportka Burco, halkii khayriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay, waddada Ceerigaabo waxay ka qabya ah, waddada Ceel Gardi, gobolka Togdheere ragga iyo gobollada bariga iyo Burco iyo Ceerigaabo. Dagaalka Ceelaf weyna waynu soo afturno ee ka soconaya Fadhigaab, waa inaynu gacan bira ku qabanno. Dadka wuxuu waxlaayey waa in la laayo. Adduunka iminka shaqooyinkiiba la bilaabayaa oo dhan, adduunka waa laysu furayaa 15-ka bisha oo bishan lixaada 1441 sanadka islaamka aan digreeteeye iyo 2020-ka bisha lixaad 15-keeda waxaa la furaya eerboodada dalka sida Germany, Malta, Germany, France iyo dhammaan qaaradda Yurub ayaa laysu furaya haddii Ilaahay ka dhigo. Ooda iminka waa la furay Yurub, waa laysu furay Yurub. Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoog, waxaa loo baahan yahay siyaasadeennu inaanay ciyaal ku jahaysnaan. Inaan yaroo ka soo hadlay Malta ama Jarmal ama Faransiis ama Talyaaniga ama Indunuusiya ama Maleeshiya, inaynaan qarannimadeenna aynaan ciyaalka ama kuwa Muqdisho tegey. Qarannimadani cayaar ma aha, qofkii doona ha iska hadlo. Inaguna dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay, 100% baa qarannimada taageersan. Ciidan qaran baynu leenahay, culi baynu leenahay, dhallinyaraynu leenahay. Aad iyo aad baan waxaan u salaamayaa dhallinyarada Somaliland ee qur-aanka dhameeyey ee jooga Burcayo, gobolka ragga iyo gobollada bariga iyo Burciyo Hargeysa, Somaliland bariga galbeed iyo gobolka ragga iyo Burcaba. Dhammaan dhallinyarada Somaliland Aad iyo aad meel kastoo aad kala joogtaan, anigoo guddoomiye dhalinyarada Soomaaliya qaaradda Yurub, meel kastoo aad ka joogtaan adduunka, qof kastoo Somalilandera oo diintana ilaaliya iyo cibaadada, qarannimadana taageersan ayaan soo dhaweynayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin sidaa ii taageersan tihiin gudaha iyo dibadba, hadday tahay hablaha Somaliland iyo inamada Somaliland, meel kastoo aad kala joogtaan aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wuxuu yidhi Gaxnuug Maxamed: nin madoobe gaalada cad weysaga masaakiina maraabo ooda geed hadduu maacinaya geelaba kuluska iyo mudka iyo meedhaqa oo sugintay markay murugto. Nimankaan nafluu maagin baan haya, markaan maqnahay baa ninka loo mushxaradaaye, ama mahadalle faqash iyo qadaad weyn ayaan igu manaagayna marha celiyay caawa golo waa maqdarad weyn. Raac weyne siciiday adi ruuxa lagu moodo ruuxaygana qura marka daba rakuucaysay hadday reebayaan waxaa la maray rabanintoodii iyo raafa faqash intay qalan lahayd, ramad miyey maashay raxaraad intay mudan lahayd, reer dhar moo taraysa rogmadee raggay sheegayeen tanina mau raacda. Waad mahadsantay wiilkaba. Ha, waa wadna wadnaad soo dhigtay, yacni wadna waxa weeye qalbigaaga ila socda. Idinkaa mudan, aad iyo aad baad aw salaamantiin. Waxaa loo baahan yahay qarannimadeenna maanta waa lagu soo duulay. Maamulka Muqdisho waa aragtay, dad baa lagu laayay Beledweyne, dad baa lagu laayay Kismaayo, Muqdisho waa lagu laayay, gobollada dhexe waa lagu laayay, Garow waxa ka soconaya waa aragtaan. Qaraxii bay imika nasteen oo waxay ku nasteen lacagta COVID-19 ay ku dawarstaan maamulka Muqdisho ee gacan kurimiska ah. Siyaasadda Muqdisho maanta waxay xisaabsan tahay sidii Somaliland laysla korreerkeeda, salaadiinta, caaqiliinta, inamada, hablaha, nin iyo naag, rag iyo dumar, dhallinyarada, siyaasiyiinta, innagaa la doonaya, qolqojoogga, qurbajoogta, beelaha, gobollada ayaa la doonaya in layska hor keeno si ay u burburto awoodda Somaliland oo aynu Soomaaliya ugu biirno oo nayloo keeno Afrikaan iyo budhcadbadeed iyo argagixiso. Xukuumadda maanta joogta wixii ka khaldan waynu saxaynaa, cod baynu ku keennay, cod baynu ku bedeli doonaa, iyo golayaasha qaranka iyo golaha wakiilada iyo baarlamaankaba iyo guurtidaba iyo goolaha deegaankaba. Laakiin dalka aynu 10-ka sannadood islam ahayn, 87-kii baan ka baxay anigu, 85-kii aabbahay baa tallaabay, aniguna waxaan tallaabay 87-kii bishii labaad kowdeedii. Waxaan tagay xeradii Hayare, gaaweetadii baan qaatay, waxaan qaatay beel qorigii asrarta ku tiilo nuur madoobaha, waan soo halgamay. Markii dambena waxaana guddoomiyaha jirgooyada aagga bari ee gobollada bariga Togdheeda, gobolka ragga, Berbera iyo Hargeysana waan ka soo shaqeeyey. Markii dambena waxaan ahaa guddoomiyaha sahanka aagga bari, laga bilaabay aidha aidhkii ilaa 91-kii, kolonyada ka shaqaynaya buundada Qoryaala gooye. Waxaan leeyahay markaa nin walba meel buu ka dagaalamay, maantana qaranku meel wacan buu gaadhay. Waxaanu leenahay culimo, dhallinyaro, ciidan qaran, inamo, hablo, waynu ictiraaf kale waynu helaynaa. Beesha caalamku diyaar bay noo tahay, yaan la jilcin. Waxa maanta Somaliland lagu burburinaya waxa weeye qabyaaladda oo kor u kacda, sixir bararka, cadaalad darrada iyo dadkeena Somaliland oo layska hor keeno guda iyo dabadba. Meel kastaa kala joogtaa, qolqojoog iyo qurbajoogba, ha la ilaaliya qarannimada. Maamulka Muqdisho ee gacan kurimiska Afrikaantu ilaaliso ee dhagxanta soo urursaday ee maanta aad ku artay wax ka dhacay Muqdisho ee doonaya innaga inagu dawarsada, Qaramada Midoobay innagana inagu dawarsada, Sacuudiga iyo Abudabi innagana inagu dawarsadaa, beesha caalamka innagana inagu dawarsadaa. Waxaana waxa ugu wacan Soomaaliya waxaynu xoraynay Ingiriis baynu ka xoraynay, Somaliland baynu Ingiriis ka xoraynay, haddana Talyaani baynu Soomaaliya ka xoraynay, Etoobiyaynu Soomaali ka xoraynay, haddana waxaynu ka xoraynay maamulkii Muqdisho ee gacankurumiska ahaa. Maanta wakti uma hayno, islaamnimo iyo duco iyo qaadhaan mooyaane wax kale ma tari karno Soomaaliya. Ee durbaanka iyo cuudka aan tumo dhaqashiyo mar bay kaa yihiin dhalagto xaaraan, nin dharbaaxa qurad qabtay dhaqayadeedna dhashaaday dishaa xaajaa dowlataa abid hadduu dharar waxtarida dumarkaa dhicin lahaa geel iyagaba dhadigaashaha lagu arkayo dhiigga cadi. Waa maalintaan aarsan jiray weey, waa maalintii ninkii iga abyari ooyi jiray weey, waa maalintaan kiisa rimaya qaadi jiray weey. Waxaynu ilaalinaa diinteenna Islaamka, salaadaynu oogaynaa, salaada subax, salaada duhur, salaada subax iyo duhur iyo casar iyo maqrib iyo casha, soonta Ramadaanta, xashka, sadaqada, qaraaba xidhiidhinta, yaanay lagaga daba dhufan, innagaa naqaanee. Cadaaladda, diinta, maadiga, aqoonta, taariikhda, gabayada reer Burcaan u ahay, diinta iyo hooyada iyo aabbahay baa igu dhalay.
Meel kastaa kala joogtaan, qurqajoog iyo qurbajoogba, waa caawa iyo dunida iyo Axmed Cusmaan Gaxnug iyo layfkii qaranka. Xidhiidha haddaba, xidhiidha haddaba, xidhiidha haddaba. Gabayadan laygama daba dhufto. Wuxuu yidhi candho dhalagtay caashboorigay, waa maamulka Muqdisho. Candho dhalagtay caashboorigay ciidan leedahay, cawga iyo sheegaana way u cabanaataa, ubaliyeenta reeraha xigay kula carowdaa, cadla foorka qadaadweyna baan haadi ku cashayna, coomaadahaan idinku cunin ceedhin laba wiga caafleyda haadda ayaan indhahayna ka ciidayna, weli curadadayna ayaan birtii cadoo la taabsiina, ceshahaan laguu iman ado. Waa maamulka Muqdisho. Gacantaynaan ku dhiginay daa'irkii iyo 91-kii may joogin. Candho dhalagtay caashboorigay ciidan leedahay, cadowga iyo sheegana waa cabanaataa, ubaliyeenta reeraha xigay kula carowdaa, cadla foorka qadaadweyna. Waa markaynu ku laynay magaalada iyo buundada Qoryaale. Cadla foorka qadaadweyna baan haadi ku cashay, coomaadahaan idinku cunin ceedhin laba wiil, caafleyda haaddan indha idinka ciiday, weli curadadiinaan birta cadoo la taabsiin, ceshahaan lagu imaadoo cararay maanti. Xaddina waxaad la leedahay ninkaa qadaadweyn iyo Muqdisho ka daristaan. Ha la sheergareeyo durbaanka iyo cuudka aan tumo, durbaanka iyo cuudka aan tumo, meelaan raggu geyn riddada geeye, raaxda iyo mareer Burcaa tahay. Habartii walla weynu weyneyd iyo mahaddaan arkay waalidiintii, habartii walla weynu weyneyd iyo mahaddaan arkay aniga ii kaalay iyo aniga soo soco. Cadalad baad isku jabisay ee jiimi, cadal baad isku jabisay ee jiimi, cadal baad isku jabisay jiimi, cadal baad isku jabisay jiimi, cadal baad isku jabisay jiimi, meelaan raggu geen riddada geeye, raaxa iyo mareer Burcaa tahay. Waxaa loo baahan yahay siyaasad hufan. Xamar markaanu tagnay, badaraan cunaa, ma badar, badaraan cunaa, badaraan cunaa, waa la bashara, waa la bashara, hayga sheex sheex, waa laysku guro weeye. Badaraan cunaa, badar, badaraan cunaa, badaraan cunaa, waa la bashara, waa la bashara, waa la bashara. Alloore, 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 alloore. Waxay ku leeyihin ma Somalilantiiba, ma iidoorkiiba, ma khaldaankiiba, ma reer waqooyigiiba? Badaraan cunaa, badaraan cunaa, badar, waa la bashaara, xabxabigeygu waa qare, waa qare, badaraan cunaa, waa la bashaara, hayga sheex sheex. Alla maxaan aqaanaa, damaam iyo khobar baa i daashaday, wacanaa waddanaa taqaanaa, damaam iyo khobar baa i badaraan cunaa, ma badar, waa la bashaara, badaraan suila hadlayaa leeyahay madaxweynehana. Xamarna wuxuu ka leeyahay badaraan cunaa, waa la bashaara, hayga sheex sheexo. Marka war waa sangaruuri, waa looba ooyaan, waa jareer, waa faqash, waa kacis wasne, waa dig iyo midhifle. Bal qabiilada aan idiin sheego, qabiilada aan idiin sheego, qabiilada marka anigu aan ahay Habar Jeclo ee aan ahay reer Raage Maxamed Axmed, ahay reer Raage Bureere Maxamed dhalay, ee aan nin Axmed Faarax ahay Habar Jeclo Isaaq oo Somaliland, iyagu maxay noqonayaan? Waa jareer, waa sangaruuri, waa looma ooyaan, waa jareer weeye, jareer waa jareer. Maamulka Muqdisho, dadka shacabka ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee masaakiinta, islaamaha, odayaasha, kuwa indhahala, gacmahala, lugahala, indhahala, odayaasha, islaamaha iyaga la hadli maayo. Maamulka Muqdisho gacan kurimiska baan la hadlay. Waa jareer, waa sangaruuri, waa aboo, waa raxan weyn. Qabiilada iyo keen kaciswasne, ka kaciswasne, kaciswasne, ka kaciswasne baa la yidhahaa, kaciswasne. Allah aan curiya gabayada. Dhirta waxa u wada waabatee dhagar islaame, dhaawaca iyo meydkaa sii dhireedka hiigta, luga caddayda naagaha jirkaan idin dhaqaaqay, halba gaar caddaaday baa dhaala soo quba. Waa Muqdisho dalkana nimanka dhoofaya waa u dhago ragaateen, dhan loo rogoba maatada iyo ciyaalka xambarweydi ka dhignaayeen ee awrka waa dhooma rarateen.
Badaraan cunaano, badaraan cunaa walla bashaala, badaraan cunaa badar miinaan raguge riddada geey raaxaya ma reer burcaatay miinaan ragugeey riddada geey raaxaya. Waxaan leeyahay Somaliland hadallada ay isdul marinayaan guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, hadalladaasi hadalla wax ka beddelaya Somaliland iyo hanaankeeda geedi socodka ma aha. Waxaanan leeyahay siyaasiyiinta ha laysu daayo, salaadiintuna ha ku ekaato danahooda gaarka ah. Siyaasigu siyaasiga ha la hadlo, yaynaan gobol gobol iyo tuulo tuulo iyo oday oday iyo cimaamad cimaamad u wada hadlina, aynu u wada hadallo qarannimo. Siyaasi baa hadlaya, caaqil baa hadlaya, siyaasi baa hadlaya, sultaan baa hadlaya. Siyaasiyiinta ha laysu daayo hadday yihiin xukuumadda, xusbiyada, golayaasha qaranka, guurtida, baarlamaanka, xusbiyada, xukuumadda, waa la isu daaya. Siyaasiyiinta isu daaya oo ka dhex baxaan leeyahay caaqilada, ka dhex baxa siyaasadda, ha ku milminaya ayaan leeyahay. Mise waxa ganacsi baa galay. Intaasaan kaga baxay. Innaga siyaasiyiinteennu maaha inay ku mashquulaan Muqdisho iyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo Garoowe iyo gobollada dhex. Dadkaasi ducay inooga baahan yihiin, laakiin inoogama baahna inaynu ku dhex milanno. Waa bilaa dowlad. Maamulkii Muqdishaynu ka xoraynay, Talyaani baynu ka xoraynay, Etoobiyaynu ka xoraynay, maamulkii Muqdishaynu ka xoraynay, Talyaani baynu ka xoraynay. Maanta Al-Shabaab iyo burcadbadeed iyo argagixisa haysta, ciyaalka u tagana waa lagu qarxiyaa un. Iyo nagaa iyo ciyaalka qabta, niya naag ragga dumarba, nagaa iyo ciyaalka qabta. Marka waxaan leeyahay niya naag ragga dumarba, wixii meeshaa qabta niya naagbana waa lagu qarxiyaa un. War waxaan leeyahay meel dhexaa la isugu yimaado oo qarannimada ha la ilaaliyo oo agoonta ha la caawiyo oo xanuunka COVID-19 dadka wixii xanuunsanaya ha la karantiimeeyo, wixii caafimaad qabaanaha shaqo tagaan. Airportka Burco ee uu sheegay maanyarka Burco, waxaan leeyahay reer Burco fadhiga ka kaca, lacag koonto ha la furo aynu airportka Burco ku dhisno, iyo meeshii Somaliland lagaga dhawaaqay iyo waddada Ceergaabo wixii ka dhiman iyo Ceel Gardiba. Howlahaasaa reer Burco inoo yaalla iyo gobollada bariga. Xusbigiina waan furay horumarinta ee hala ogaado, xusbiga horumarinta ayaan ku dhawaaqay, taana ogaada oo waa inay taageertaan reer Somaliland. Waa guddoomiyihii dhallinyarada ee gobolka Togdheer, ee gobolka ragga, ee gobollada bariga iyo galbeedkaba, guddoomiyihii dhalinyarada Somaliland, qaar dal qoqojoog iyo qurbajoogba, dhal wada, dhal cibaado, dhal mujaahid, dhal masaajid, dhal cibaado. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaahay dembigayga ha dhaafo iyo kii hooyada iyo kii aabbahay iyo kii waalidiintooda inta aniga nacabyo hooyada iyo aabbahay iyo ubadka yeeshooda carabkooda iga duwo. Ashhadu anna rasuulullah. Allahu akbar. Isku soo noqon doonaa intaas ayna kala gaadhin.